Biyobooli baa biyahan qaadi jiray. Magaalada tuubooyin biyaha ka qaada oo meelo fogfogeeya ma lahayn, oo bad ku dara ma lahayn. Biyobooliyaal dulduloola bay ahaan jireen, ilahaasaa biyaha qaadi jiray. Maadaama ilahaasu biyaha ay qaadi jireen, waxaa la keenay in ciid gaduud lagu shubo dhulkii oo lagu qurxiyo oo lagu koriyo. Meeshii biyuhu geli jiray baa xirantay. Haddii qaarkood biyihii weli ay qaadaanna, ciiddiiba inta la tagaan baa ciiddaas xiraysaa biyihii meelaha fogfog aadi jiray. Dhulkan hadda aan ku soconayno hoostiisa marka biyihii iska fadhiyaan. Markaad qodid 1 mitir qodid, kuwii meesha fadhiyey oo biyobooliyaashu galeen, biyihii galay baa kugu soo baxaya. Sidaa darteed biyihii waa kuu fadhiyaan, hoos bay kuu fadhiyaan. Magaaladiina biyihii waa ku bateen oo waxaa dadka isticmaalkii baa batay oo waa yani mataqaanaa waa isticmaalaysaa. Marka meeshan biyobooliga ah oo horey ka xirantay oo gudbin jirtay meesha oo ciiddu xirtay, ma gudbin karta biyo dambe. Hoostaa biyihii kuu fadhiyaan oo wixii musquluhu markuu buuxsamo marka meeshii waa soo tufaya. Markuu soo tufana daaradaha biyaha, guryaha daaradahooda waxaa arkaysaa wasakhdii oo magaranaysaa biyobooligana ku soo noqoto. Dhulkii xataa wuxuu isbedelay, muuqaalkiisii baa isbedelay oo madow buu wada noqday. Xaafadaha qaarkood biyihii baa aathaartoodii baa kuu muuqata. Roobkii da'aa marka meeshuu kuu fadhiisanaya korkaa, marka ilaa hoos wax u gudbiyaa ma jiraan. Guryo waa laga dhistay oo magaaladu koleyba meel walba biyobooli bay lahayd oo waa xaqiiqo weeye. Ama waa la awday ama biyihii biyobooliga laftiisa waxaa laga soo sokomariyey derbi, ama ciid gaduudda hadda aan ka sheekeynayay baa gashay. Taas waa wax dadku uu isagu keensaday weeye, waa xaqiiqa. Marka waxaa jiri jirtay magaalada haddii iyo xoob dheer oo kale haddii roobku da'o, laguma arki jirin daqiiqado, saacado yar kadib biyo meel iska fadhiya lama arki jirin. Ciid gaduudaasaa lagu wada awday, guryihii waa lagu dhistay, waa xaqiiqo weeye. Marka biyobiyoyaasha waa la hor istaagay. Haddii aan la hor istaagina, kuwii jiray oo biyobooliyaasha oo biyuhu galeen baa buuxsamayba. Ciid gaduudaasaa biyuhu qaateen oo biyihii xirtay, sidaas darteeda kor ugu soo baxay. Saas wey, halkaasay marata, halkaas xaaladeeda maraysa. Wallaahi xalkeeda haddii xataa inta beebis waaweyn la dhigo oo biyahaas meelo ay maraan, roobku markuu da'a la qaado, horta meeshii la geyn lahaayo oo lagu shubi lahaa, ila bad ma jirtee, iyada laftigaada mixnad kale ah. Marka kolleyba waa in wax la isku dayaa biyaha magaalada si looga saari lahaa. Isku day waa in la sameeyo.
Isku daygaa muxuu noqon karaa?
Isku daygaa wuxuu noqon karaa kolleyba in meelo fogfog laga qodo, waaskooyin waaweyn laga qodo oo biyaha lagu shubo intii xal ay xad. Wax kaloo hadda ay muuqdaa ma jiraan. Waaskooyin waaweyn inta meelo fogfog la geeyo, biyahaasna beeb lagu qaado la sameeyo, in meeshaas biyahaas lagu shubo, lagu daboolo. Markii maxaa ay soo buuxsamaan, soo dhowaadaan, kolleyba daboolo loo sameeyo bay noqonaysaa, inta meelo fogfog la geeyo oo magaalada ka baxsan, aad uga baxsan. Xal kaloo hadda aan u garanayaa ma jiro. Bad ma leh, meel kaloo biyaha qaadaysa ma leh, meelaha leeyahay doho iyo ma jiraan, wax gaarsiin karaana ma jiraan. Laakiin hadda culays xalka ugu dhowa in meelo loo qodo, biyaha la geeyo oo lagu shubo, magaalada ka qaada. Garsoor waa meelaha ugu daran, meelaha Garsoor waa meelaha ugu daran oo biyuhu ay fadhiistaan wey, oo biyo booliyaasha xaggooda magaalada dhinacaasay u hooseysaa, dhinacaas ilaa ma garanaysaa dhinacan Baraxley, intaasaa biyaha bay u hooseysaa oo biyaha u shubtaa. Marka biyobooliyaasha la fiiriyo, xagga biyobooliyaasha marka la fiiriyo, xaggaasay u badan yihiin, waa xaggaasay u daloolaan badanaaba oo dooxooyinkaasi aadaan. Marka hadday dooxooyinkii ciiddii xirtay, biyihii waa soo noqonayaan, aday kugu soo noqonayaan. Garsoor oo dhan hadda ka guuris wey haddaan wax laga qaban. Waxqabashada aan sheegayaana waxa weeye tii hadda oo kaleeto isku daygaas in la sameeyo maaha. Ma garanayo wax kaleeto lagu sameeyo. Guryo badan baa dumaya, meelo bay u baahanaysaa in loo furo, meelo baahan bay u baahanaysaa in yani mataqaanaa biyaab la gasho. Haddaan biyaabkaas la gelina, meelo badan baa xaqiiqadii laga guuraya magaalada. Intay sii ahaato ciid gaduudiina waa badanaysaa oo dadku xal buu ka dhiganayaa.
Biyihiina waa soo xirmay, waa soo xiraymaan kulligeed. Garsoor keliya mehe, kulligeed baa is saamaynaysa.
Haddii xaaladdu sidaa ku socoto wax la qaban, maxaa khasaare ka dhalan kara?
Waxaa khasaare ka dhalan Gaalkacyo dhinacan oo dhan ba in laga guuro bay noqonaysaa. Magaalada dhinac dhan la banneeyo iyo dhinacyo badan la banneeyo amaanaysa hadday wixii sii socdaan. Absolute sidaa maba sii ahaan karto. Haddii meel dad la hadday noqoto, ha meel aan dad lahayn bay noqonaysaa oo laga guuro. Meel aan dad lahayn bay u ekaanaysaa. Waa in loo guntadaayo wixii hadda waxa hadda aan ka sheekeynaya iyo wixii kaleeto lagu dari karo tilaabo la qaadaa, laakiin sidaan laguma fiirsan karo. Laamiyaasha marka dambe soo gaarayaan biyuhu, laamiyaasha laftigooda bay soo gaarayaan hadday markay soo dariiqyada iyo suuqyada agtooda iyo Garsoor iyo meelaha iyo markay soo xiraan laamiga imaanaysa. Arrintaas iyadaa laamiga imaanaysaa. Laamiga haddeereeba timid, haddeereeba timid, arkaysaa laamiga imaanaysaa, magaalada oo dhanna ka guur bay noqonaysaa, xaqiiqaa wey.
Marka ma jiraa wax isku day ah oo la sameeyey mar?
Mar baa waxaa la sameeyey meeshan Kamaaldiin agtiisa suuqa biyo laga soo kaxeeyey baa waxaa la dhigay beebab shubahaa la dhigay oo isgalgala. Beebabka ayada ahayd waa la gaagaabiyey ayaantii dherarkii biyihii ciiddu ku dhici lahayd oo boosadyada biyuhu intay soo maraan ciidda hoos ugu dhici lahayd baa ayaantii baa la gaagaabiyey. Markii la gaagaabiyey waa soo buuxsamey, tubooyinkii bay xireen, marka soconayay bay xireenba. Sidaa darteed wixii waa socon waaye, ilaan dhulkeenu laami maaha. Waxaa la rabaa booseedka guryaha keen, booseedka kaleeto oo biyuhu maraan xoogaa yarka wasaqda ku dhacaa lama rabo, ee mid ciidu gasho oo sida xabadda keliya oo Kamaaldiin iridiis ku taalla ka dheer xataa baa waxaa la rabaa si ciiddu ugu dhacdo. Laakiin ciiddii hadday in yar loo qodo oo magarata ciiddii soo buuxsanto, tuubadii bay kor u kacaysaa, ciiddii xiraysaa, marka biyuhu ma soconayaan. Waxay rabtaa in booseedka la dheereeyo oo meel fog la geeyo, meel booseed booseed booseed, markaasaa waxaa suurtagashay ciiddii inay halkaa hoos ugu dhacdo, biyihiina gudbaan. Laakiin haddii booseedkii wax yar oo gaaban laga dhigo, suurtagal maaha inay yani mataqaanaa ay.
Marka masalada haddii dadaal la sameeyo, arrintaas waxbaa laga qaban karaa.
Waxbaa laga qaban karaa haddii yani mataqaanaa sida hadda aan sheegaya meelna loo dhiso, biyahaasu galaan. Sida hadda aan sheegayana yani mataqaanaa ciidka reeb ay loo sameeyo way macquul wey. Haddee dowladda iyo shacabka waxaa weeye haddii ay tabaru jirto oo macquul ay tahay in dhaqaale loo helo, shaqadaas waa in la bilaabaa. Maxaan u soo jeedin lahay oo kale, waa in wax la qabtaa oo waxqabad la bilaabaa, oo hadda sida hadda aan sheegayo o dhan meelo biyihii lagu shubo waa in la helaa, waa in la helaa meelo biyihii lagu shubo oo xoogga la saaraa oo magaalada la badbaadiya. Hadal kaloo jiraa ma jiro.